Marka u horeysa anfiriyo Qasa, 40 qof ayaa lagu dilay ilaa iyo xalay. Xalay oo Sabti ahayd waxay nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay garaaceen deegaano hor leh. 42 ruux ugu yaraan ayaana ku dhintay, sida ay sheegaysa waaxda loo yaqaano markaasi waxaa dhinaca caafimaadka. Dadkan badankood waxay ku dhinteen deegaanka bartamaha Qasa iyo sidoo kale deegaanka Nusret, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay weli la dhacayaan diyaarado kala duwan ay ku jiraan kuwa droneska. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay doonaysaa inay bedesho droneskeedii hore ee nooca hore ahaa, waxayna hadda isticmaalaysaa diyaarado drone ah oo iyagu isqarxinaya iyo kuwo kale oo gaagoontar sameynaya. Israa'iil waxa ay ku tilmaantay in sii socodsiinta weerarada qaarkood ay yihiin kuwo iyada dan u ah, islamarkaana ay yareynayso awoodda. 10 qof oo kalena waxay ku dishay deegaanka Beytlaaxiya. Israa'iil waxay doonaysaa aaggaasi inay ka bedesho qorshaheeda aragtida aadka foosha, sida uu soo saaray macadka daraasaadka arrimaha satellite-ka ee Labska loo yaqaano, Planet Labs loo yaqaano. Waxaynu ka aragnay muuqaalo argagax muujinaya oo Israa'iil ay damacsan tahay inay waddo dhuluuluqa ay ku kala dhex dhufato bartamaha magaalada Qasa si ay markaasi ciidamadeeda taagta daran ay isugu xidho. Israa'iil haddeerta waxay ku guuldaraysatay in ciidamadeedu ay isu yeedhaan, isu muuqdaan, isku gurmadaan si kafool kafool ah oo ay samayso horumarka waxa loo yaqaano in ay ciidamadeedu isku gurma karaan iyagoo aan haba yaraatee dhinaca hawada aan ka helin taageero. Waxaana la sheegay inay taasi ay u diideen maharsadayaasha iyo sidoo kale haliyada dadka reer Falastiin ee doonaya inay qora caaradiisa ay wadankooda kaga difaacaan. Hubka iyo saanada qoryaha ka dhacaya kala duwan ee Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka iskaashanaya ay ku hubeeyaan nidaamka saanuniyadda. Waxaana nidaamka saanuniyadda loo arkaa baa marmar ka dambaysa kuwo isticmaalaya hubab iyo weliba agabyo aad u badan oo tirapeel ah oo ay ku baqdin gelinayaan kuna yareynayaan saameynta, ayaa layidhi ururka Xamaas. Ururka wax iska caabinta Xamaas waxa ay doonayaan in ay wadaan qorshayaal dhowra oo ay ka midka tahay xoojinta dagaalkooda sida warsa badan, iyadoo weli ay ciidanka baarlamaanka, iyadoo dhinaca kalena baarlamaanka waddanka Britain ay maalintii labaad sii wadaan dalabka ay u jeediyeen xogyaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ee ah in gebi ahaanba cilaaqaadka loo jaro ama gebi ahaanba cilaaqaadka dhinaca ganacsiga oo dhan loo jaro Israel, ayaa la sheegay inuu ka soo jawaabin. Hogaamiyaha hore ee ururkan hadeerta talada haya dalka Britain ee Labourka loo yaqaano, ururka shaqaalaha, Jeremy Corbyn ayaa sheegay inuusan ka naxariisan doonin, dowladduna aysan noqon doonin mid rabitaankeeda ay ka wada hesho dadka lagu soo doortay iyo yidhahdeen isbeddelka, iyagoo la sheegay in ilaa iyo hadeerto sanadkii 1948-dii, tan iyo intii uu bilowday maalintii caanka ahayd ee maalintii xariirka Nakba, ay sii socoto inay Israa'iil markii labaad ay geysato xasuuq aad weyn, tanoo noqonaysa taariikhda mid carruurtii ugu badneed ee u dhoweyto dagaal hal magaalo ka dhaca ku dhinta. Waxaa la kayay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo reer Falastiina oo cuntooyin safaf dhaadheer ugu jira, kuwaasoo naadinaya in la siiyo cuntooyinka ay u baahan yihiin oo ay markaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay ugu baahan. Hay'adda UNRWA oo loo yaqaano hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga Falastiin oo sheegtay in 1.8 milyan oo qof oo ku dhaqan Qasa ay u baahan yihiin in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u helaan. Ilaa iyo 133,000 oo qof ayaa hadeerta waxa ay sheegtay inay korsii horeysay macluul qarka u saaran yihiin. Dadka waxaa la arkaya safar dhaadheer cunto ugu jira, kuwaasoo si aada u xoogan u doonaya waxay markaas urquuntaan, waxayna u muuqatay inaan cidna u naxariisanaynin maadaama aan loo haynin wax kale. Haddaba dhinaca kale, ururka Ciisediin Qasaam ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in weerarkii baska lagu qaaday ay sheegteen. Wararkaas oo aad faahfaahintiisa ku maqli doontaan qeybaheena kale ayaa Qasam Brigades waxa ay sheegeen inay mas-uuliyadda ay lahaayeen, waxayna sheegeen in askari halkaasi ay ugu direen, askarigaasina uu ahaa mid loogu talagalay, yidhaahdeen, inuu soo afjaro nidaamka sanuuniyadda ee haysashada iyo in mar kale dagaalka laga curiyo oo dadkaasi lagula markaasi, ayuu yidhi, jihaado goobaha kale ee wadanka ay ka haystaan. Waxa uu ka digay in ururka Xamaas uusan haba yaraatee jooji doonin agabka hubka iyo saanada uu isticmaali doono oo ay ku jirto in ay xaqiijiyaan. Ilaa haddeertad xaaladda Xamaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwo muujinaya inay weli dagaalamayaan, waxayna ku tilmaameen inay tani sii socon doonto tan iyo inta guusha ugu dambaysta laga gaari doono nidaamka saanuniyadda, lagana eryi doono dhulka barakaysan iyo dhulka reer Falastiin. Kama nasan doono wadanka yaga iyo dadka yaga inaan difaacno, mana noqon doono, ayuu yidhi war murtiyeedka laga soo saaray barta Telegramka lagu soo saaray, barta Telegramka laga soo saaray xafiiska warfaafinta ee ururka Qasaam Brigade ama cutubka ciidanka qalab garabka qalabka sida ee Cisaam. Waxay yidhahdeen ma nasan doono tan iyo intaas. Dhanka kalena waxaa la sheegay in nidaamka saanuniyadda Israa'iil arrin la yaab leh ayaa kala dhacday, ayadoo Israa'iil haddaba ra'iisul wasaaraheedii weli maxkamadii la doonayo. Mar kale ayaa munaafaqadii dalalka reer galbeedku ay soo baxday, waxayna tani noqotay mid ka mid a tii Faransiiska mid ka daran oo fadhiisa tiri.
Sharciga caalamiga ah siday u burburiyeen ayaana ku tusasaa wadamada reer galbeedka ee munaafiqiinta ugu waaweyn ay hogaamiyaan maanta. Ninka loo yaqaano ra-iisul wasaaraha wadanka Netherlands ama Dutchka oo layihahda Dick Schoof, oo wadankiisa uu yahay wadanka martigelinaya maxkamadda ICC, the International Criminal Court, ayaa hadal laga fajacay sheegay oo yidhi gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha nidaamka sanuuniyadda dhiigyacabka weyn ee markaasi dumarka iyo caruurleyska ah inuu imaan karo gudaha wadanka Netherlands, cidina aysan xili doonin. Arrintan ayaa macna tirtay misbaarkii ugu dambeeyena ku dhufatay in ay maxkamadaasi kuba sii taallo magaalada The Hague ee caasimadda wadankaasi Netherlands. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Netherlands wuu imaan karaa haddii uu doonayo, ayuu yidhi. Islamarkaana wuxuu yidhi lama xidhi doono. Waa soo hadalka dhigay. Wuxuu yidhi waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye in gebi ahaanba ay dadku ay yidhahdaan waa raaci karnaa, laakiin iyadoo ay taasi jirto heshiisyada caalamiga ah, haddana marka ay noqoto xafiiska ra-iisul wasaarahan, ra-isul wasaaraha waddankaasi wuu imaan doonaa, gebi ahaanba wuu imaan karaa, islamarkaana wuxuu noqon doonaa qof imaan kara oo aan la xidhin oo anagu aanan xidhin, ayuu. Ma uusan faahfaahin sababta uu markaasi sharcigii ugu horreeyey wadankii u burburiyey ee sheegay inuu yimaado in aan la xidi doonin wadankiisa uu noqdo, gaar ahaan wadamada reer Yurub ee markaasi muhiimadda iyo mixmarka waa marka laga reebo dalka Jarmalka. Xataa wadanka Faransiisku ma aysan dhihin marka Netanyahu xidi mayno, ma aysan dhihin. Waxay dhaheen Netanyahu wuxuu heli karaa xasaanad arrintaas ku saabsan. Arrin sharci ayay iyagu ka hadleen oo ay leeyihiin ninkaasi ha laga saaro malafka faylkiisa dembiga ah iyo kiiska loo sameeyey, ha la baabi'iyo oo qaab lagu baabi'i karo oo ah ninkani waa diblomaasi, sidaa daraaddeed ha loo kitaab dayo, ha loo kitaab furo, qiil ha loo raadiyo yacni ayay ka hadleen. Laakiinse ninkan ayaaba gebi ahaanba si weyn u dhex jabiyey. Lama garanayo markaasi wax macnaha oo ku jira in maxkamadaasi ICC haddii dalkii ay ku taalay go'aamada uu soo saaro uu noqday wadankii ugu horreeyey ee aan fulinaynin. Maxaa markaasi gebi ahaanba ay ka qabanaysa? It's not making any sense. Wax macnaha ay haba yaraatee samaynayso waa ma jirto in ay ku taallo waddankaasi. Waxaana u roon in sida ugu rasaha badan, uguna suuragalsan, uguna degdegsan ay iskaga guurto maxkamadaas. Maxkamadda dambiyada dagaalka iyo toddobaadkii hore bilowgiisii waxa ay soo amartay in lasoo qabto Maxamed Daif oo isagu ah taliyaha ciidanka qalabka side ee ururka Cizzudiin Qasaam, Yoav Gallant oo isagu ahaa dhigyacabkii labaad ugu weynaa ee wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ka hor intii isagoo bahdilan kabna lulaya kabna laadlaadinaya kadib markii uu caruur iyo dumar baabi'iyey aan laga saarin golaha wasiirada, iyo Netanyahu oo isaguna ah gudoomiyaha golaha shadaatiinta ugu waaweyn ee caruurta iyo dumarka dilay, gacanku dhiigle aad u weyn, khatarta ugu weyn ee dunida hadeertana lagu tilmaamay, kaasoo dilka caruurta uu dilay kasakow ay gebi ahaanba uu sii wado handadaada hor kale ee marmar ka dambaysa uu xoojinayo, isagoo saacadihii hadeerta in hadlanay gudahooda ilaa iyo 40 qof kaga takhalusay deegaano kala duwan oo dhulka Falastiin ah. Waxay tani ka dhigan tahay haddaba in hanaanka caalamka la leeyahay waa loo hagi doonaa markay noqoto dhinaca nabadda aysan waxba kasoo jiijiilahayn, cadaaladna aysan ka jiri doonin ciddii isku hadlaysa, cadaalad noocaas oo kalena aysan ahayn mid runtii weeqaca dhabta ee adduunka la socota ama si dhab ah adduunka ugu aragta in uu yahay mid sii daqaqami kara markay noqoto inuu noqdo hanaan dawli ah ama uu ka hirgalo haba yaraate. Gaanka gaandunur dabashana qiimaha badan caalamka oo idil ee dabashana qiimaha leh. Arrintaas runtii wadamada reer galbeedka laga bartay waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad isla fahno, idinkuna aad aad uga doodaan. Wadamada reer galbeedka waxaa looga bartay markii u horeysay horta waxaanoo sharci caalamiya, international law, ayagaana baray oo iyaga ayaa watay oo tuurta ku sitay. Markay yidhahdeen dagaalkii labaad ee dunida ayaan ku guuleysanay, ayay yidhahdeen waxaan doonaynaa daba dagaal daba adduunka in laga fogaado. Adduunkana waxay yidhahdeen waa in kala dambeynta rules and regulations waa in loo sameeya, shuruuc waa in loo sameeya, waa inay qaar waa inay kala noqdaan national iyo weliba waxay ugu yeedheen the national level oo ah qaranku inuu wadan kasta uu dastuur samaysto, maadaama dastuurka iyagaa keenay. Laba, in uu la sameeyo markaasi multilateral ama basically level of organizations iyo continent iyo regional inay samaystaan, sida gobol gobol, dhowr wadan oo gobolkiiba dhowr wadan isugu tagaan oo kale loo samaysta. Iyo markii dambe waxay ugu yeedheen the international multilateral markaasi laws ku jira international humanitarian law, sharciga bini'aadanimada ee caalamiga, iyo international law iyo international charters Qaramo Midoobay bay samaysteen. Tii ayay hadda maalin walba in goosanaya, tii ayay maalin walba lugla baxayaan, tii ayay maalin walba dhaawacayaan. Ugu dambayntiina hadda waxay soo taageen meel cidla ah oo mutaxan oo aan waxba laga helin oo gabaahiira oo liidata oo runtii yani feedhihii ayaa muuqda. Waxay oran jireen Qaramada Midoobay feedhaheed baa muuqda, waa la hadda feenashadii ayaa ku bilaabatay, waa la feenanaya.